Afhayeenka maamulka Dooxa Shabeelle ee Hiiraan u qaabilsan Bariga Dhexe, Mudane Maxamed Xaashi Xasan, oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Tanjida, ayaa shaaca ka qaaday in maamulkiisu uu salugsan yahay waxay ka damacsan tahay dowladda kumeel gaarka mustaqbalka habis maamulka ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka warbaahinno kala duwan kula hadlayay magaalada Tanjida uu ka mid ahaa TV-ga caalamiga ah Horn Cable ayaa waxa uu kaloo sheegay in maamulkiisu uu taageersan yahay dowladda kumeel gaarka, balse marna uusan soo dhoweynin xadgudub lagu sameeyo xuquuqda dastuuriga uu ku dhisan yahay maamulkiisa, oo ah mid salka ku haysa ka tarjumidda nidaamka federaalka. Mar wax laga weydiiyey waxa si rasmi ah maamulkiisu kaga tabanayo dowladda kumeel gaarka ayaa Mudane Maxamed Xaashi Xasan waxa uu caddeeyey in kadib markii ciidamada hoos yimaada maamulkiisu ay gacanta ku dhigeen magaalada Beledweyne, markaasi wixii ka dambeeyey ay bilaabatay booqashooyin dowladda kumeel gaarka ay ku tageen magaalada Beledweyne. Hase ahaatee, buu yidhi, intaasi ay keentay mugdi iyo khilaafaad hor leh oo dhex mara siyaasiyiinta, waxgaradka, ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan.
Eedahan dowladda ka tabanayn waxaa ka mid ah maamulka Dooxada Shabeelle oo la aqoonsan yahay oo ilaa IGAD ilaa meel walba sida maamulada gobolada ka jiro oo la mid yahay, maamul jirana ah, laguna dhisay gobolka Hiiraan ee dibadda lagu soo dhisin, nabadoonadii reer Hiiraan dhiseen, oo sida aad la socotaa mediumka adiga naftigiina wariyaashii qaranka Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed tihiin, oo sida nabadoon Xooshow iyo raggii dhaariyey ay kamid ahaayeen oo intaasoo sano jiray oo dowladda shirar badan dibadda ku wada kulmeen oo maamulada kale la mid ahay, ayuu markii dowladdii waxay ka dhigtay maamul inuu jirin inay ka dhigtay kasoo qaatay. Taasi waxay la mid tahay reer Hiiraan ha isku dhacaan. Shalay dagaala ka soo baxeen, reer Hiiraan ma ogolin inuu dagaal sokeeyo oo beela beelaha ka dhaco. Maamulka Dooxada Shabeelle reer Hiiraan way og yihiin, wuu la joogaa, wuu degan yahay, dadka u dhashay gobolka Hiiraan. Markii maamulka Dooxada Shabeelle iyo ciidamada Etoobiya isla socday gobolka qabteen, waxa ugu horeeya oo noo yimaada ama aan ku casunnay waxaa ka mid ahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida aad la socotaan, gobolka Hiiraan wuxuu ahaa gobolkii weligiisba dowladdu Soomaaliya dowlad kastoo ka dhalataa soo dhaweeya, dowlad ku nool ka ahay. Meeshii himiyadda aan u lahaynay inuu dhibkii aan soo marnay ee dagaaladii badnaa aan soo galnay 2da sano iyo barka aan ku jirnay maamul ahaan oon nimiday gobolkii, dowladdiina inoo timiday. Intii ka horreysa oon dagaaladaas ku jirnayna aanan waxaan gacana oon ka helnay aysan jirin. Dowladda xaqay ku lahayday waxay ahayd inay dowladdii maamulkaas meesha yimiday iyo gobolkaas dhibaatooyinka ku jiray gacan ay ka helaan oo dowladdii niyad u dhisto oo maamulkii halkaas reer Hiiraan meeshii inuu ka dhacay oo yimiday dadkii reer Hiiraan intii isku keeni laheeday tafaraaruq ayuu geliyey. Dowladda ay qaladka ay naga gashay apologize ka bixisay. Bani-aadmigu wuu qaldamaa, qof aad dhihi karto anaa saxan ma jirto. Annaga waxaa laga yaaba maamul ahaan inaan qaldana, hataa reer Hiiraan naftigooda qaladaad badan ay naga tirsanayeen. Qof bini-aadmiyo kasto waqtiga hadda lagu jiro waqti adage, qaladaadku way badnaanayaan. Horeyna waa uga sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Waxaan jecelnahay inay dowladda ay dib iskugu noqoto ee qaladaadkaas ay sixi doonto ayaana rajaynayaa. Sida aad la socotaan, haddaba maantay saacaddan kula hadlaayo wafdi dowladda ka socdo ayaa gobolka Hiiraan jooga, si fiicanna loogu soo dhameeyey, ee golo wasiirna ku jiraan, golo baarlamaan ku jiraan, aqoon-yahano ay ku jiraan.
Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.